Somalilander ah ama tolka gudihiisa u dhihi lahaa baabka dhaaf, waa ka leexan lahaa, laakiin baasirkaas oo intaas jeer duuban tahay oo la duubay social media gudaheeda, isagoo waalidkayga ani caynayo, ani ma ogeyn ba waalidkaaga inuu caayo.
Sax waa.
Daafiri meesha dad badanaa isku taataabanaysaa, marka lakugu saajeesadana waxaa dhehaysaa waa lagu goobtay. De meesha adaa wax kasta adaa soo jeedatay, meel kastaad tagtid adaa dadka isku saadiraysid. Dadkoo rabaan inay ammaan ku siiyaan. How many times ani ka leexday? Baabkan wuu ogyahay inta jeer aa ka leexday oo meesha aa dhahay, "Okay, adi dhankaaga social media ka jooga, anina geeskayga ka joogaya, arrimahaaga wado." So ani ma kala jecli. Dee baabka adi waa dhegeysan kartaa, telefon laswacaayo, WhatsApp lasgeynayo. Meeshaas ani ninkan markastuu soo hadal qaado, chance kasta ku helo waa ku helaya. That's it. Qofka qaaban karana ma jiro.
Okay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Ay isti ay mucjistu rabaani, mucjistu rabaani. Isti say wallaahi waaye. Dadkeena dhaqanka iyo Soomaaliya iyo waxaa ka yaqaana ma aha ninkan hay daarin ku daari maa waaye. Say wallaahi dhaqankooda waa sidaas. Haddaa geshid waa ku gelaa waaye. Wuxuu taagan yahay aniga bacda hadal kale meelaha waaweyna laga aadaa adaaba jira soo mari jiraba. Haddii qof ii dhow ahaa lahaa yiri macnaha wuxuu ka wadaa malaha Garxajis hadduu noqon lahaa muu ka wadaa ma ogi. Waa iska daynaya uu taagan yahay hadduu xitaa igu taraaraxo, laakiin wuxuu taagan yahay kan waa fogyo uu taagan yahay. Commenti ku dhiglayaalaa ka waalay. Commenti ku dhiglayaashan saddexda kuna hadday daawanaysa, haddii ii camiraan way ku waali karaan, soo mogid. Haba qofaa lagu soo hordhigaa. Hebel ka waran, gal hebel, meeqa qofaa laysoo hordhigaa hadda life intuu ii furnaa? Haddaan gebigood wixii laysoo hordhigo dhan wada caayo,